Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta haddii Alla idmo, waxaan rabaa inaan hal shay idinla wadaago. Halkaa shay wuxuu yahay, markaad rabto inaad shaqo qabatid oo shaqo aad rabto inaad samaysid, waxaa lagaa rabaa inaad samaysid wax la deadline. Waqti u qabo, waqtigaa ku dhamaystir haddii aad awoodi kartid. Waqtigaa deadline-ka ah nafta inaad khasabtid. Markaa nafta khasabtid, waxaa laga yaabaa in aad wixii aad meel ka gaadhid ama horumar ka gaadhid. Aniga lagama yaabo inaan idin leeyahay deadline-ka ma dhaafo. Waxaan ka wadaa wax walba line u samee, line-ka ayuusan dhaafin. Waqti u qabo, inagoo dhan aan waqti u qabano si aynu noqono dadka markaa meel gaadhay. Haddaad rabto inaad buug akhridid, haddaad rabto inaad project samaysid, haddaad rabtid inaad robotkaas oo kale aad rakibtid, haddaad rabto inaad computer cashar, ma garanaysaa, aad ku hagaajisid, haddaad rabto everything else, haddaad rabto inaad tablet hagaajisid, something else, waqti u qabo, ku dhamee. Haddaad rabto inaad Qur-aan akhridid, time u qabo. Time, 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 time waa ka ugu wanaagsan ee lagu gaari karo wax walba oo la qabto. Intaasaan raba inaad la wadaaga, saaxiibayaal. Wax walba waqti siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.